Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaa rabaa horta waxyaaba badan inaan idinka dabageeyo, inaa idinla shaqeeyaa rabaa, wada shaqeyn inaa idinla sameeyo, oo ah tusaalo kaleeto. Hadda coinkan wax yar ka hor aan isha ku hayay, cirku iska galay, 500 oo qofood buu gaaray. Marka waxaa rabaa cashiro badan oo taxanaa ah oo free ah inaa idiin soo geliyo maalin walbaba oo information ku jiro iyo coinan. Marka waxaa rabaa muuqaalkan inaad like-tiisa badisaan oo like badan aa saartaan, insha Allah. Like-ta muuqaalkan hala badiyo. Kii ugu dambeeyay hadda 92 waa gaarsiiseen. Like-ta iyo love-ka hala saaro. Kan koowaad aa idin siin doono waa inaan muuqaal idinkaga soo sameeyo labada blockchain ee maanta ugu shidan, Solana iyo Robinhood. Ma fahanteen? Robinhood coina ku dhisan sida loo qadeeyo iyo inaa idinla share gareeyo Twitterada ee daily Robinhood soo geliyo informationada, sida hadda Robinhood crypto kaleeto iyo Robinhood daily meme coinyada ama waxyaabaha Robinhood ku saabsan, inaa idinla share gareeyo Twitteradaas iyo Twittero fara badan. Sidoo kaleetana waxaa idinka codsanayaa dadka AI-ga jecel, Open AI Academy courseska ku jiro hala qaato. Haddaa koorsooyin free jeceshahay, fiiriya YouTube-ka sidii hore ma noqon doono, anigana sidii hore ma ahaan dooni. Waxaa rabaa lot of free information inaa idin siiyo, idin tilmaamo, coinan idin soo geliyo, maalinba aad ka qadeyn kartaan. Laakiin adiga ma dadaali kartaahe? Adiga YouTube-kan saaxiib ka dhigo, dadaalna samee. Hadda ko waxaa kula wadaagaa Open AI Academy. Waa tegaysaa, account free ah ka qaado, courseskan waa free. Labo, seminaaro live ay qabtaan. Haddaa Maraykan joogtid, Irving, Texas oo kaleeto, waa ka qaybgeli kartaa, in person waaye. Haddaadan Maraykan aad joogin, online aad rabtidne, 26da Agosto online ayay waxay sameynayaan sida ay ku saabsan agentiska bootcamp ku saabsan ay sameynayaan in person haddaa California joogtid. Online haddii aad rabtid, ChatGPT oo for businessyada operation team ahaan loo isticmaalo, 27da bisha, 1da duhurnimo ilaa iyo 1da iyo bar, waa free waay, online waay. Aniga haddaba waa kuu sheegay, haddaa isbeddel jeceshahay, go. Laba, suuqi waa green, suuqi waa green, green wuu sii ahaan doonaa, cirkana wuu geli doonaa. Adi maxaa kuu qorshaysan? Lacag meeqaa diyaarsatay? Cirka meeqaa gelin doontaa? Suuqan lacag meeqaa investment gelin doontaa? Meeqaa trade gelin doontaa? Fear and greed indexka uu isii bedeli doonaa, suuqan cirka uu sii geli doonaa. What's your plan? Adiga degso plan stock marketka, degso plan cryptocurrency, degso plan portfolioha lacagihii hore ee kugu jiro waaweynka ahay degso. Lacagahan waaweynka markay kuu soo noqdaan intay uga bixi doontaa? Ama lafahdii markay kuu soo celiyaan baa kala bixi doontaa, mise markii aa faa'iido badan ka hesheed? Qorshe degso. Lafihii maa ka badbaadsanay mise faa'iido badan? BTC DCA maa kusii wadi doontaa, mise trade aa bilaabi doontaa oo dhanka futureska? Mise BTC waxaa bilaabi doontaa trade dhanka Polymarket, shantii daqiiqo BTC maa ka trade garan doontaa? Labo, memecoin ma u soo jeesan doontaa oo memecoinyada ma focus ku saari doontaa oo memecoin trader ma noqon doontaa? Waxyaabaha memecoinka la xiriira everyday inaad ka daba qaraabatid aa ka daba ordi doontaa? Maxaa kuu qorshaysan? Labo, coinaga cusub oo suuqa soo geli doono miyaa ka faa'iidaysan doontaa? ICO-yada, IDO-yada, presale-ada, qorshahaada degso hadeertan, because 2027 wax yaraa ka dhiman. Maadaama 2027 wax yar ka dhiman tahay, plan qurux badan oo beautiful ah degso, kaasoo noloshaada bedeli doono. Maanta taariikhda 22 waayo. Midda kale, ETF-yadan isha ku haya. Hadda waxaa rabaa marka qodobo yaroo muhiim inaa idila wadaago. Horta memecoinyada cirka galeen, tii memecoin la dhahayay horta cirkay ku jiraan. Waqtigii memecoinka bilaaban doono, be ready, guys. Labo, waxaad ogaataa suuqani cryptada waa suuqa keliya deg deg lacag lagu heli karo. Hadda Ethereum last month sidoo ahay, bishaan hadda fiiri, oo ugu yaraan thousand aa raacday. Goldiga ama silverkana waxyaabaha qaarne sidoo ahay fiiri.
Intaasoo sanana wax yar le ku kordhay. Marka suuqyadan waa suuqyo cajiib ah oo hadda fiiri Baran oo kaleeto, meme coinkiisa intaasoo x ay dhaqaaqday. Waa suuqa keliya cryptocurrency-ga cirkiska galayo. Hadda 2022ga xaaladiisa August waa kana. Haddana fiiri 2022 iyo 2026 August. Ani suuqan bull run waalan baa imaan doono, xataa stock marketka newsyo badan oo waalan baa hawada soo geli doono. Marka waxaan is leeyahay it's time to in la isdiyaariyo, preparation la galo. Weli isdiyaarin waxaa u baahan tahay oo aad ka fikirtay oo waqti aad gelisay oo maskax aad gelisay u baahan tahay oo deg deg ah. Weli waxaa kaloo ogaataa haddii Kraken aa isticmaashid, exchange-ga kraken.com oo la yaqaano oo caan ah, qaybta individualka haddaad tagtid, trade with our money, qayb waxay leeyihiin oo pro ah, oo prop ah, propkaasoo loogu talagalay lacagtooda ku trade gareynaya. Lacagtooda ayaa ku trade gareynaysaa, kadibna percentagekaada qaadanaysaa. Haddaa rabtid $5,000 wallet sizekaaga, waxaa la bixaysaa 54, 90% profit split waaye. 90% adaa qaadanaysa, 10 ay qaadanayaan, ilaa iyo aa rabtid $100,000. Laakiin badanaa ani hadda ardayda waxaan ka caawiyaa, aan baraa 10,000 sida loo qaato oo loogu trade gareeyo. Boqolkaaga la bixi, 10,000 aa qaadanaya, kadibna dee Kraken aa ka trade gareynaysaa. Whatever faa'iida aa samaysid 10kaas kun, even haddaa ka samaysid $500, 90% adaa qaadanayo. What if haddaa ka samaysid sidoo kaleeto dailygana waxay ku ogol yihiin dee 3% loss. There is no way aad 3% loss garaynaysa. Target profitkana ka badanaa ka samayn kartaa haddii trader gacantaada fadhiyaa tahay. Marka amiin qofkii lacag haysanin oo jab xanuun ah, Kraken tag, akoon ka qaado and then ku shaqayso. Haddaa u baahan tahay inaad bartidna, aad rabtid inaad baratidna casharada ani aan sameeyo, kaale imaa kasoo qayb gala casharada 2027 aan ugu talagalay. Labo, ani hadda waxaan is dhihi karaa blockchain badan cirka geli doono. Bull runkan Tron cirku geli doonaa blockchainkaasi. Blockchainka labaad oo cirka geli doona is dhihi karaa aniga waa Base. Basena sidoo kale cirku geli doonaa iyo Sui. Coinan badan oo Sui ku dhisan iyo Base ayaa arki doontiin iyo Tron. Solana dee waa la yaqaana, of course Solana cirkay geli doontaa waa la yaqaana. Ethereum cirku geli doonaa, BNB cirka, laakiin kuwa oo hadda hoos kasii ay noqon doonto. Saddex, waxaa kaloo u baahan tahay coinaka soo noqon doono all time highgeeda 2027. Kulligood way soo noqon doonaa, all time high aadi doonaa insha Allah. Waxaa rabaa marka ayaantan waxay kacsan tahay Robinhood, projectyada Robinhood ka dhisan. Haddii Robinhood aad diyaar u tahay, YouTube-keena ku xirnow. Adigana hadda follow garee, RH Daily follow garee, la soco Robinhood update-yada maalinba kasoo baxo, newsyada kasoo baxo la soco. Waxaa kaloo ogaataa protocolka total value locked 1 billion oo gaaray, Robinhood chain 1 billion oo gaaray. So Robinhood had is growing crazy. Sidoo kale coinanka maalinba dhaqaaqa, Altcoin Daily ama Alta Daddy follow gareeya, ayakana maalinba coinan ay soo geliyaan. Sidoo kale waxaa follow gareynaysaa Meme Base, memeka baseka ku dhisanne maalinbana update kale laaba idinka siin doonaa. Waxaa kaloo kale laaba update idinka siin doonaa, sida hore noogu taqaaniin, categoriyada kala duwan oo xiisaha leh oo laga faa'iideysan karo. Hadda 24 hourkii lasoo dhaafay meeshay ka shidanta waa quantum, zero knowledge iyo quantum computer iyo quantum iyo AI waa meesha mustaqbalka u socdo. Idinkan inaa isha ku haysaan. Qodobka kalaa raba inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah lacagahan gainerska sida loo saadaaliyo. Hadda fiiriya, hadda gainerska oo kale haddaa ku dhufto, coino badan oo gainers jiro. Hadda lasoo kale 24 hourkeed lasoo dhaaf haddaan tago, waxaad tegaysaa value baad tegaysaa, kuwa ugu badan ee Zcash oo kale. Horta Zcash dee cirkay geli doontaa. Ani dad badan waa dhaha war Zcash ha laga faa'iidaysto markay dhulka ku jirtay, dadka ma dhegeysanin. Haddana marwab waa leeyahay, marwab waxaan dhahay 3dii bil lasoo dhaafay. Hadda haddaan fiirino, even sanadkan haddaan fiirino, hal mar ii dulqaata, Zcash markay June maraysa 400 iyo June iyo July iyo hadda dadkii galo oo kaleeto, June iyo July oo kaleeto, June, July 300, 400 markay maraysa dadkii galay, hadda dee already waxay ka haystaan 1x plus ay ka haystaan, because of qofkii kasoo galay 600 ugu yaraan at least wuxuu ka haystaa 300 ugu yaraan at least wuxuu ka haystaa, maxaa dhacdaa, June ilaa hadirtaan 1x ugu yaraan wuu ka helay. Marka ifan 400 haddaa kasoo gashay oo afarteeda boqolka la gaaro, 1x nadiif waa ka heshay. Marka Zcashna still ani waxaan aaminsanahay inay hayacdeeda ay socon doonto.
Maxaa yeelay, I know Zcash dadka inta ugu badan trade kaga jiraan, laakiin ana waxaan is dhihi karaa still qofkii trader jecel qaybta futureska wuu ka trade gareyn karaa, laakiin Zcash hanoo dambeyso. Coinka Trump, I know coin risk badan waaye, laakiin still fursaduu leeyahay qofkii ku boodi karo. Hadda fiiri, tutorial oo kale ujeedaan. Marka coinaka oo kale intaa laga xushaa tutorial. Sidoo kale waxaan ujeedaa hadda meeshaan aan tegina. Marka kuwa valueha yar soo galeen, so kuwa valueha yar soo galay, waxaa kaloo hadda Decrypt oo kaleeto, coinkan oo kale hadda waa ku boodi kartaa, DCA waa ku samayn kartaa. CC oo kaleeto haddeertaan anadan wuu sii dhaqaaqi doonaa coinkaasi, cirkuu sii geli doonaa. 4 billion waa market capkiisa, aad u yaryahay. Sanadkan, sanad yearkan haddii la fiiriyana aad u daadsan yahay than compared to last year. So MEXC-ka haddaan tagno, pricekiisa ama market capka tegaynaa. So market capkiisa haddaan fiirino, meeshu hadda uu joogo iyo meeshuu tegi karo, still opportunity ka banaan ama waa trade gareyn kartaa. Decryptina sidoo kale waxaan aaminsanahay pricekeeda hore inay ku noqon doonto. By market capna haddaan fiirino, meesheeda hore inay ku noqonayso, 1x ugu yaraan waa ka heleysaan. So marka waxaa sameyneysaan, waxaa la sameeyaa Decrypt. Hadda waa aragnay. Mar walbaba valueha kuwa yar fiiri, lacagaha valuehiisu ay yar yihiin oo dhaqaaqa sameyn karo, potentialka leh, kuwaas aada ugu boodi kartaa. Labo, daily waxyaabaha aan fiirinayn waxaa ka mid ah kambaniyada, sidoo kale ETF-yada, suuqaani cryptocurrency-ga iyo suuqyada kaleeto. Waxaa kaloo raba inaan idila wadaago muuqaalkan, muuqaal yar hordhac waaye. Maxaa kaloo isdhihi karaa waa idinla wadaagi karaa? RWA-ga waa shidan yahay ayaanta maalmahan dhan, 30-kii biri lasoo dhaafay aad u dhaqaaqay, 2% u dhaqaaqay. That's a good news. Laakiin meme coinkani waxay ku xuntaa waxaa waaye riskigooda aad u badan yahay. Waa ku dhufo ka dhaqaaq. Maadaama hadda meme coinka xoogga aa saarayno, kulligooda waa ku dhufo ka dhaqaaq. Coin ma jiri doonto laska saarnaanayo, kulligooda waa ku dhufo oo ka dhaqaaq, waa kulligooda ku dhufo oo ka dhaqaaq waaye. Aan FOMO iyo websiteyada kale sida hadda Trojan iyo Axiom haddaad soo degsatid, you need to follow a lot of people, waladiyo fara badan iyo waxaa u baahan tahay dad badan inaad follow garaysid. Micnaheeda maaha copy trade inaad sameynaysid, laakiin markay galaan inaad ka dabageshid, mar alaale markay ku boodaan inaad ka dababoodid. Waxyaabaha coinanka aad ka fiirinaysid waxaa ka mid ah dadka ku jiro holderska ah iyo dadka ka baxay. Marka ye suuq xiise leh buu noqon doonaa. Isku soo noqod wanaagsan. Sidoo kaleetana suuqan cirku geli doonaa. Midaa kaa codsanayna waxaa waaye AI-ga si fiican loo fahmo. Anaga AI baa ku trade garan doona, agentiyo fara badan. Subscribe hala saaro. Muuqaalka xigana insha lagu hayo, insha Allah muuqaal kale idin soo wadaa, muuqaalkaasoo wax badan ay ka faa'iidi doontiin insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waa idin salaamaya. Hala dadaalo, waxaa la barta, asxaabta gaarsiiya. Suuqaana waa ka faa'iidi doontiin, anigana wax badan baa idinla share garan doona.